Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dukaankan idiin muuqda wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii. Sidaad aragtaana gabar Soomaaliyeed ayaa shaqadeeda maalinlaha wadata. Deganaan ayaa ka muuqata, muud ayay isaga jirtaa. Waxay halkaani u fadhidaana sidii u qaabili lahayd macaamiisheeda, weliba soo dhoweyn wanaagsan ugu sameyn lahayd. Waxaase dhexda ka soo galaya ninka idiin muuqda ee koofiyadda wata ee lagu sheegay inuu yahay nin Soomaaliya. Waa sixiroole, waa indhasarcaad leh, waxaa u dheer handadaad iyo cabsigelin qofka oo rabo markaa inuu dhaca u geysto. Ninkan idiin muuqda qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii ayuu xaalufiyey. Wuxuu u gudbay dukaamadii ku yaalay townka. Haddii aad tahay ganacsade, inaad muuqaalkiisa aada u daawataa oo aad ka bargarataa ragga kale waa qayb ka mid ah badbaadada hantidaada. Ninkan waxaan idinla wadaagi doonaa qaabku indhasarcaadka iyo sixirka ugu dhex sameynaya gabadha horteeda si uu u dhaco. Bal asaga iyo gabadha maxaa dhex maray, xog muuqaal itus iyo itaabsiya ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Muuqaalkeeda shalay sidaa ayuu u qurux badnaa, maantana sidaan ayuu isku bedelay. Gabadhan idiin muuqata waxay gacanta u gashay ninkii naxariista darnaa, dhiigyacabka ahaa, manaxaha ahaa ee Magafe. Gabadhan waa agoon, aabaheed waa u dhintay, hooyadeed ayaase soo korisay. Maanta muuqaal ay soo duubtay ayada oo nolosha quuska ah. Weliba waxay leedahay, hooyo, waxaa suurtagal ah goor dhow inaan geeriyoodo, iisoo duceeye. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayay ayaa wuxuu yahay, halkan waxaa kaaga muuqdo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Wiilkan wuxuu abti u yahay wiilkii 10 jirka ahaa ee sida arxan darrada ah loogu dilay xaafadda Islii, weliba ee ku eedeysneyd eedadii inay ceeja ku dishay. Wiilkan wuxuu yidhi, wiilkii aan abtiga u ahaa baraha bulshada waxaan ka aragnay keliya in eedadii iyo ceejisay, weliba ay dishay. Weliba waxa ayaan darro ah geeridiisii, qaabkii u dhintay annaga oonan ka warhayn, taa ay dheer tahay halkii uu ku aasnaa xataa dhulka inaanan ka aqoonin. Weliba fariin oo adiga kuu sidaa xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Muuqaalka ugu horeeya ee aan idiin soo qabanaya wuxuu yahay wiilkan dhalinyarada ah ayaa muuqaal uu iska soo duuba ku sheegay inuu yahay wiilkii yaraa ee sida arxandarrada loogu dilay xaafadda Islii, weliba ku eedeysan eedadii aabihii qabay inay ceejo ku dishay inuu u yahay abti. Wuxuu yidhi, wiilkeenna geeridiisa iyo dilkiisaba waxaan ka aragnay baraha bulshada. Wuxuu yidhi, ilaa hadda ma jirto cid nala soo xiriirtay, weliba nala wadaagtay qaabkii wiilkeenii oo u dhintay. Taa waxaa kaga daran halka uu ku aasan yahay xataa caradan kama naqaano. Bal waa kan afjooga looma adeegay, bal muuqaalkiisa aan daawano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, beryaan social media wax laisla dhex maraa waa aragteen oon filaa wiil yar oo eedadiisa ciijisay. Ugu horeyn aniga waxaan ahay wiilka abtigiis la dhashay hooyadii. Maantana waxaan joogaa Nairobi. Yarkaa yar oo sakhiiray meel uu ku geeriyooday iyo sababta u geeriyooday iyo meel luu aasay midne ma hayno. Ani iyo qaraabada intii la joogto iyo inta Soomaali jirto ee ugu horeyso hooyadiis. Waana dareemi kartaa cunug yar hooyadii meel ku ogeed in social media ay ka maqasho wiilkaagii eedadiyaa ciijisay, xanuunka uu leeyahay. Xaqiiqatan anaga warka marka ugu horeysay meesha uu naga soo gaaray waa social mediahan uu ahay in wiil yar eedadii ceejo ku dishay kadibna ay aastay. Xaqiiqinta warkaan markaa Ilaaha og, anaga waxba kama sheegi karno, xog ogaal uma ahayn, warka waa jira ma dhihi karno, ma jirana ma dhihi karno. Laakiin shakiga waxaa keenaya wuxuu yahay cunugii hadduu sakhiiray Waay loola wadaagi waaye faamilkiisii? Ilaan cunug walba ama qof walba oo socdo laba famil uu leeyahay, oo hooyadii dhankaas ah iyo aabihii. Dhanka aabihii anaga kama warmi karno, laakiin dhanka hooyadiis cid wax ka og sababtuu cunugaas ku baxay haba yaraatee ma jirto. Meydkiisi hataa maanan arkin. Hooyadii waxaa ugu dambeysay asagoo nool. Social mediaha waxay ka maqashay in wiilkeedii eedadii ay ceejisay. Marka waxay noqoto wiilka warbixintiisi ugu horeyn waxaa laga rabaa faamilka oo markaas la noolaay, eedadiis iyo aabihii, cidda markaas adiga gacanta ku heysay, ayagaa laga rabaa wixii warbixin ah iyo qaabka uu ku geeriyooday. Anaga arrintaa meel ugu hareyna male, maxkamad ha noqoto, adiga geed dheer iyo geed gaaban ba u fuulaynaa sakhiirkaas xaqiisi. Waa ognahay hadduu sakhiiray inuunu dib usoo laabanaynin, laakiin waa inuu xaqiisi helaa. Haddii gacan ka gardaran ay dishay, waa in ciqaabteedii la marsiiyaa. Hadduu amar alla ku dhacana ku sakhiiray, waa inaan helnaa jawaabti, war cunugii saan isaanu ku baxay, war cad nala siiyaa. Laakiin shakiga ugu weyn waxa keenaya waxaa waaye, waay loo qarinaa? Cunugii waa sakhiiray, haye, in la qariyo maxaa keenay? In waalidkii lala wadaagi waaye maxaa keenay? In si deg deg ah loo aaso maxaa keenay? Maanta anaga inuu aasan yahay, inuu nool yahay, midna ma hubno. Waxa aan haysan keliya waxa waa warkaas oo weliba social media laisla dhex marayo. Ayagaa marka laga rabaa warka xaqiiqdiisii inay sheegaan. Anaga ka famil ahaan ma ka hareyno arrintan. Waa inay weji yeelataa ama ay noqotaa sheeko ilaa iyo maxkamad, amaba nagana qanciyaa qaabka wiilka yar ku baxay. Okay, midda xigto, wiilka xaafaduu ku noolaayo derisuu lahaay, dad badan oo xog ogaal kuley way jiraan. Marka social media in propagandada laga daayo oo wixii xaqiiq ah oo Ilaahay idinla ogyahay aanoo sheegtaan. Aniga intaa joogaa, waxaa walbo luuqa waa igala wadaagi kartaa, lambar WhatsApp waa ku siin karaa, weliba adigoon luu sheegaynin, yacni arrinta anaga bes nagu ekaanay wixii xaqiiqi, sababta kiiskaniti wuu noo furan yahay, mana ka hari rabno. Wiilka hooyadiine dacwada inay furtay diyaar u tahay ee ogaato wiilkeedii meesha uu ku baxay. Anagana haddaan nahay abtiyaashii iyo habaryaryaashii, waa garab taagannahay, waanu u taagannahay sakiirkaas inaan u hiilino. Soomaaliya idinkana sidaa isi lamid ah, Soomaaliya oo dhan uu wiilka ka baxay haloo hiiliyo, haloo istaago. Haddaa wax xog aa ka haysid, please and please, codsi waay, luuqa igala wadaag. Asxaabta intiina kale, please muuqaalkan meel fog hala gaarsiiyo. Share gareen aa share gareysay, laga yaabaa qof xog heeyo inuu dartaada u gaaro, Ilaahana kaa ajar siinayo hiilintaa u hiilisay sakhiirkaas. Marka aan u wada istaagno, aan u wada hiilino. Salaam.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Wiilka yar ee saqiirka ah ee gacanka xaq daran dishay wuxuu u baahan yahay waa cadaalad. Abtigan wuxuu ka codsanaya qof walba oo kiiskan ka warhaysa, weliba xaqiiqda dhabta ah ee wiilka yar oo u dhintay ogna, inay la soo xiriirto. Qof walboo maanta kiiskan wax ka ogna, waxaan rajeynayaa in cadaaladda uu garab istaagi doono. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayaya wuxuu yahay gabadhan Soomaaliyeed. Muuqaalkeeda shalay sidaan ayuu u qurux badnaa, maantana sidaan ayuu isku dhalan rogay. Gabadhan waxay gacanta u gashay ninkii cadowga ahaa, manaxaha ahaa, Miiratada ahaa ee magafa ahaa. Gabadhan Soomaaliyeed muuqaal ay iska soo duubtay ayaa baraha bulshada saacadii lasoo dhaafaya aada u gilgilay, weliba ayada oo nolosha quus ka taagan. Gabadhan aabaheed waa uu dhintay, hooyadeed ayaa soo korisay. Ayada og marxaladda hooyadeed ay ku sugan tahayna waxay garaysatay inay tahriibto. Maanta xaalad laysweydiiyey lama joogo, maxay u tahriibtay, maxay u tagtay, laakiin waxay ku sugan tahay xaalad quus ah. Ninkii magafa ahaa heer gabadhan markii hooyadeed awoodi weyday inay lacagta ka bixisana gacan ayuu ka jebiyey. Gabadha isheedii ayay wax kasta ku aragtay. Nolosha quus ayadoo ka taagan waxay tiri, hooyey, goordhow waxaa suurtagala inaan geeriyoodo, iisoo duceeya. Bal waa kan mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo muuqaalkaasi nala wadaagaya iyo siday wax u dhaceen ayran u daawano.
Gabadha Soomaaliyeed codkeeda iyo muuqaalkeeda ila daawo, hal mar dhegeyso.
Hooyo, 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 waa ku salaamay, waa dhimanaya. Ilaahay iisu ducee, iisu ducee. Waxaa kuma nooliye, waa gurguuranay cagii gacantii noolaha kasoo jidka waan ku dhintay. Iisoo ducee, Ilaahay ii naxariisto, anaa naxariiskeeye. Haddii Ilaahay caafimaad isiiyana waa inila soo hadlay. Hooyo, saasaa weekaada meesha waa ku dhima rabaa, walaa xukuma nooli. Waa meesha cudur baa ka dilaaca, way gacantii hooyo iga jibiyeen, way xeraxnoo yuhuud haysataa kusoo hagaaga. Hooyo, hooyo, nima suudaamaysa hooyo, haysta faraygisaasoo farfaran gacanteyda urteeda waa ka naxaysaa. Hooyo, hooyo, lacagta iga soo bixiya. 2da bilooda meeshaan ku jira waa ku go'ay wallaahi cuntada.
Hooyada Cabdinaasir Xuseen Xaaji Faarax waa gabadha aa muuqaalkeeda halkaas ka arkayseen ee codadkeeda maqlayseen iyo muuqaaladeeda. Gabadhaas oo aad ugu dhibaataysan Magafe. Gabadhaas ayaa gabar agoona ah oo ku dhibaataysan Magafe, hooyadeedna ay dad Soomaaliya iska joogta tahay. Dee maadaama aysan lacagtaas bixin karin, Facebooka gabadha inaa ku harta laga yaaba. Haddaba walaalkaygiyo, ma laga yaabaa muuqaalkan inuu meel dheer gaaro oo aad adiga sababteeda yeelatid uu dad badan gaaro? Laga yaaba adiga haddaadan caawin karin inaad share-ta ku caawin kartid si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale haddii uu jiro qof caana ama social media dad ku jira, hadday jiraan qof caana oo gabadhaas caawin kara, please waxaan ka codsanayaa inay la soo xiriirtiin ama oo luuqa message igu soo dhigtiin. Waa qofkii walaal Soomaaliyeed oo caawin karaa gabadhaas maanta garab istaaganta. Soomaali waxay tiri, ninaan ciidan haysan ciilkama baxo. Soomaali Maxamedey, gabadha codkeeda maqlayseen, aniga waxaa aaminsanahay inaad gabadhaas 100% caawin kartaan. Qof walba oo Soomaaliya oo dhig Soomaali ku jiro, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaya haddaa muuqaalkan u share-garee. Sidoo kalena walaalkii ee daacad ka tahay inuu caawiyana raba, haddii aad caan tahay, haddaad social media ku jirtid, qof walba muuqaalkan mas-uul buu baa ku leedahay. Marka insha Allah qofkii u baahan uu xog dheera ka helo, soo follow garee, local message isu dir. Wixii xog aan halka kaa siin doona, maamada hooyadeedna idinku xiri doona oo halkaas information ka siin doontiin. Soomaaliya, gabadhaas waxaan ka codsanayaa si isxaan leh inaad caawisaan. I hope, waa hubaa inaad caawin kartiin. Waana mahadsantihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaalkaasi dareenka leh, xanuunka badan, murugada badan, quusta ah inaad daawateen. Qof walboo maanta awooda hooyada Soomaaliyeed gabadheeda cadowga gacanta uga jiro, qofkii caawin kara fadlan ha caawiye, qofkii aan caawin karinna fadlan ugu duceeye gabadheeda oo caafimaad qabta inay dib ula midooda hooyadeed. Muuqaalka xiga ee aan idiin haayo wuxuu aada u anfacayaa ganacsatada ku dhaqan xaafadda Islii, guud ahaan dalka Kenya. Dukaankan idiin muuqda ee gabadha Soomaaliyeed ka dhex muuqatana waxaa u yimid nin sixiroolo ah, weliba lagu sheegay Soomaali inuu yahay. Sixirka waxaa u dheer indhasarcaad, handadaad iyo cabsigelin qofka uu rabo markaa inuu dhaca u geysto. Ninkan gabadhan oo muud isaga jirta halkaa fadhida, u fadhida sidii u qaabili lahayd macaamiisheeda, weliba soo dhoweyn wanaagsan ugu sameyn lahayd, ayaa ninkan dhexda ka soo galay. Ninkasta ayaa wuxuu bilaabayaa gabadhii inuu cabsi geliyo, inuu handado, inuu ida dhanba isku dhex yaacsiiyo. Wuxuu leeyahay kaakeen, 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 howlo kale ayuu gelinayaa sida adigaba kuu muuqata. Gabadhii gadaal ayay u jeesanaysaa, shaygii u baahnaa ayay usoo qabanaysaa. Lacagtii markii uu weydiiyo ayay lacagtii u sheegaysaa. Mid kale ayuu u dirayaa, markay soo saartana wuxuu ku leedahay 800 oo shilin, 1000 shilin ayuu usoo dhiibayaa. Intii sarifkii iyo hoos ay ku mashquulsaneyd ayuu wuxuu bilaabayaa labada gacan inuu kusoo tufo Indhasarcaadkii iyo sixirkii ugu talagalay gabadhii inuu ku dhaco. Gabadhii markii hoos u mashquusho ayuu leeyahay keen lacagta. Kadibna waxay leedahay sarif ma hayo. Markaas wuxuu ku leeyahay kunka keen, 800na keen, waxba isku daraa. Bal waa kan muuqaalka oo dhammaystiran ayran daawano.
Only 170, hakuna shida. Leta 800, I give you. Leta 800. Leta 800, ndio same. Kuna shida. Eh? Sawa, shida. Hakuna change. Wacha nitafute change.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sidaa ka aragtaan kaamira CCTV-ga meesha shaqada igu xiran, ninkaas baa u yimaaday taarikh 25 gabadha meesha ka shaqeysa. Wuxuu isku dayay inuu indha sarcaadiyo. Soomaaliya waxaa rabaa inaan idin tilmaamo dadka inta badan dukaamada in la imaado wax laga dhaco oo iyagoo ogeyn kadib gadaal kasoo baraaruga, noocaasoo kale lagu sameeyaa. Kuwaasoo kale waxyaabaha saaxiriinta ay usoo akhriyeen iyo xirsi qardhaasyo loo soo dhiibay ayay gacmaha ku tufanayaan oo gacmaha ku wataan si qofka attentionka maskaxdiisa u baxdo. Eeg wuu u imaanayaa gabadhu, wuxuu u tilmaamayaa wax uusan rabin. Kadib wixii isagoo afku ka sheegaa laakiin meel kale uu tilmaamaya gadaasheeda kasoo qabanaysaa. Kan waay bay leedahay. Qiimaha markay u sheegta ayuu wuxuu u dhiibayaa lacag 1000 shilin ka yimani ah. Marka wuxuu leeyahay markaasi jenjiga iisoo celi. Hoose gabadha fiirini lacagta inuu soo qaada ayadoo rabto ayay haddana markiiba gacantu wax ku tufanaya. Fiiri kaamira si fiican u fiiri, labada gacmood leeyahay waxbuu marsanaya. Waa qofku wuxuu ku indhasarcaadin lahaa, attentionkiisana ku bixi lahaa, uu maamulan lahaa. Kadib gabadha waxay dhahday sarif ma haayo. Markaas wuxuu yidhaahday keen anaa ku siinaya 800 soo saar, kunkana wuu ka dafayaa, biyaha meesha yaalu ridayaa, yacni gabadhuu argagax gelinayaa. Waa nooc ka mid a sixirka indhasarcaadka oo qofka lagu sameeyo, khaasatan dadka meheradaha joogo. Ninka noocan oo kale haddaad aragtaan waa Soomaali, laakiin isaga Ethiopian Oromo iska dhiga, af Ingiriis ku hadlaya. Meelo badan oo town ka midna waa laga sheegaya. Kilibka ninka si fiican u arka markuu koofida iska siibayo oo haddana soo ceshanayo. Xitaa gabadha inay attentionkeeda xataa baxay waxaa ku garanaysaa markii isaga uu ka tagay kadib xataa fikir bay gelaysaa, keligeeda fikir gelaysaa oo inay gacmaha qabsato. Marka insha Raxmaan aad isaga ilaaliya, waa idinkaga digaya ninkan Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, isagii wixii lamidkaba. Haddiiba qof ku imaaday oo adoo alaabtaada argagax gelinaad aragto ama jenjiga iyo lacagta kugu argagax gelinaya ku boobsiinayo, waxbuu damacsan yahay. Halkaa iga sika dhe ka cudubilaysa insha Allahu tacaala. Ilahina xifdiyo dhammaanteedna.
War hayaay, xaaladan qof kasta oo ganacsada ah ayay qabsan kartaa. Ninkan inaad wejigiisa aad isaga eegto oo aad ragga ka dhex garatana waa qayb ka mid ah badbaadada hantidaada. Ninkan wuxuu bartilmaameystaa keliya dukaanka uu ku sugan yahay hal qof, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee. Kadibna sixirkiisa, indhasarcaadkiisa, handadaadiisa, cabsigelintiisa ayuu qofku isugu darayaa. Qofka markuu jaamgaroobana wax allaala wuxuu haayo ayuu ninka farta ka saarayaa. Kadibna qofka markuu saacad, nus saac, 10 daqiiq, 20 daqiiq sii maqan yahay ayaa sax waxaad ku baraarugaysaa in dhac laguu geystay. Meeqa mar ayaad maqashay dukaan hebel lacag ayaa laga dhacay, dukaan hebel alaab ayaa laga qaatay, mar dambe ayuu qofkii soo baraarugay. Wax badan ayaad maqashay. Gabadhan waxaa suurtagal ah inay ku badbaaday inay ahayd qof weyse qaba.
Adkaartana afka ku haya. Qof walba oo ganacsado ah ama qof walba oo gurigiisa ka soo baxaya, waayo waxaa suurtagal inaad tahay hooyo biil qaadata, xawilaada u socota, lacagtii iskuulka lagu bixin lahaa, tii dugsiga lagu bixin lahaa, tii nolol maalmeedka cuntada ahayd, tii kirada ahayd, tii adiga gaarka kuu ahaydba, dhammaan waxaad halis ugu jirtaa haddii aadan weyse qab iyo adkaar kusoo bixin xawilaada horteeda inay ku taagan yihiin. Waayo raggan meel kasta ayay istaagi karaan, xawilaadahay hor istaagayaan, sariflayaashay hor istaagayaan, dukaamaday hor istaagayaan, ganacsayaashay soo geli karaan sida idiin muuqatayba. Haddii aad gurigaaga kasoo bixaysid, weyse qab kusoo baxa, kadibna adkaar, bismillaah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, si yaqiin leh haddii aad u tiraahdo, waa hubanti in balaayo iyo musiibo iyo shar iyo shaydaan sixiroole iyo indha sarcadlaba inuu Ilaahay dheg iyo il idinka dhigayo aad ka badbaadaysid. Ha iloobin, qof walba oo muuqaalkan daawanayna fadlan la wadaag ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada, hadday ganacsato yihiin iyo hadday ahaynba. Waa ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dhahantay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay wadadii aynu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Ilaahay ka sakow, adiga ayaa qayb ka noqon kara. Haddaad nagu cusubtaa, fadlan subscribe-ka inoo saar. Haddaad nala joogtayna, haynaga tegin, nala ambaqaad safarka aynu ku tegi lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Muuqaalka noo laagaray, sheerta noogu dar si guud ahaan muuqaalka inoogu gaaro qof adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.